Golaha Guurtida Somaliland oo ku qabsoomay xarunta golaha guurtida, islamarkaasina uu guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Sheekh Axmed Nuux Fure, ayaa mudanayaashu waxa ay ku bilaabeen dooda ku saabsan falanqaynta amaba eegidda xaaladaha siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo ta arrimaha dibadda intaba. Afkaar kala duwan ayay mudanayaashu halkaasi ay ka soo jeediyeen, iyada oo qaar ka mid ah mudanayaashu ay tilmaameen in siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland ay meelo fiican marayso, hase ahaatee ay u baahan tahay in waxyaabo badan wax laga qabto, sida colaado ay sheegeen inay dhinaca beelaha iyo dhul ay ku lug leedahay oo ka aaminsan bay yidhahdeen gobolada bariga.
Anigu waxaan qabaa in si fiican wasiirka daakhiliga iyo xukuumadda uga shaqeeya nabadgelyada, laakiin maanta waktiga xaadirka waxaa loo baahan yahay, wakti xasaasiya lagu jiraa, waanu doorasho gelayno, inaanu dabino haddaynu golaha ku tagannahay meelaha aan ku taagayno in aynu focuska saarno baa loo baahan yahay. Waayo dee nabadgelyadu waa farciyo badanta, laakiin issue muhiima focuska hadda waxay u baahan tahay inaad meel saarto. Maanta inaynu dabino colaadaha taagan oo aanay doorashada inaga carararay.
Xildhibaano kale ayaa iyaguna waxa ay soo jeediyeen in siyaasadda arrimaha dibadda hanaanka ay ku socoto wax laga bedelo.
Garaacday ama la garaacay oo aada loo tegey, khusuusan dalalka Afrika iyo Yurub labadaba. Marka waa waxaan leeyahay dee haddii fara badan ay caynka ahayd, in fara badan waxaa loolagu xiray oo la yidhi sidii Itoobiya iyo Calaatariba ay u wada hadleen, waa soo wada hadla Soomaaliya. Soomaaliyana maanta waxaa jirta dowlad ictiraafan caalamka ogolyahay. Horta wayna soo inaynu wada hadalno, maxaa noo diiday? Ilaa danteena wada hadalno, miyaynu qabsanay? Taas taa weeyaan. Waxa weeye caalamku wuxuu yidhi aan soo wada hadle, aan wada hadlo, in la wada hadlaa waa meesha ku daraya. Ta kale xigta waxa weeye waa dowladaha jira dee aynu weligeenba isnaqaano Islaam ahaynu xiriir hore ahayn, ilaa Afrikada shalaytaynu isqabanay gebigeedabe iyo Yurube, dowladdii Carbeed aynu isnaqaano aynu macaamili jiray weligeedba, waxyaaba fara badan inay naga dhexeeyeen. War dadaalka waxaanu leeyahay xukuumadda iyo ciddii maanta ictiraaf doonaysaaba dadaalka loo badiyo, in dadaalka xaggaa loo badiyo. Kol haddii in fara badan aynu xagga ku soconay oo weli waxba inoogu qodmi waayeen, waxayla tahay inaynu dadaalkeennii balo badano dowladaha Carbeed aynu xiriirka lahayn.
Kalfadhigan haatan socda ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa ku bilaabmay jawi aad u degan, iyadoo dad badan ay xasuusan yihiin kalfadhigii kan ka horreeyey oo khilaaf ba'an oo golaha laba u kala jebiyey uu ragaadiyey howlihii ay golahu qaban lahaayeen, inkasta oo gabagabadii kalfadhigaasi hore ay khilaafyadaasi ka heshiiyeen. Axmed Xuseen Warsame,